Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Maanta waxaa waaye videogii ugu horeeyay ee aan soo dhigo Ramadaanka YouTube-kayga. Waxaan vlogna lama dhihi karo, routine lama dhihi karo, iska daawada. Maanta waxaan rabaa inaan aado suuqa oo aan usoo adeego xaafada, waxyaala yaryar oo xaafada ka dhidhnaa. Dabcan saa ogtihiin, waxaa waaye guriga markasta wax lay dhamaanaya, wax lay go-aaya. Marka waxyaalihii go-go ayaan doonayaa. Ramadaankan 10-ka ugu dambeysa ku jirno, Ilaahay 10-kan damba anaga dhigo kuwa ku faa-iideysto, cibaado iyo caafimaad ku qaata. Intaa kadib waxaa waa meeshaan yaanyada imaaday, yaanyaa kasoo gaday iyo maxaa la dhahaa meel kaloo bardhay waxaa kasoo gagaday. Bocorkan waa fiiriy, waa fahmi waayay bo suuqa adeegiisa okay ma ahayn, adeeg fiican ma oolin. Atrisha meeshaan u imaadan waa soo wareeray oo isdhahay balaayada niyada ha kuu dejiso, ha kuu nasteexeyso. Shay walbo aa weydiina doolar igaga bilowda, ma fahamteen? Soo aniga madax dhan isoo qarxay, suuq waxyaa dhan qaaligii ahaay, anigana waxaa waay shiid ah iska, ma fahamteen? Hase yeeshee waxyaalihii aa u baahnaa oo aadka muhiimku ahaa kasoo gatay, waa kasoo tegay. Iyadana meesha qaraha imaaday, qarahaas haddana kasoo gaday. Qarahaas hal lacag igu fadhiya bisinku, halka xaba $1 waay, subxaan Allah, alxamdulilah. Laakiin waa ku nasane, waa ku nasteexeysane. Ramadaanka dhan qaraa tumuunaa, ma fahamteen? Guriga haddaa qara lakin waaba la isdagaalaabo. Cid waxaa umaleysaa inay la dhahay dagaalka saddexaad ee adduunka dhici rabee la socda in la dhahaa umaleysaa. Meeshaanaa imaaday, adeegii aa ka keenayaa waxyaalaha qaarkood oo hadda la isticmaalaya meelaha dhigaya gabadha walaasheyda oo iyadana i caawinayso. Anigana waxaa howsheeda wixii aan qabsan rabaa aan qabsanayaa. Meeshaan waxaan rabaa inaa cabitaan iyo wax shishiido, kadibna maxaa la dhahay muuf oo muuf mataqaanaa horta, muuf inaan dubo. Cawada waxaa afarkeena muufo iyo maraq iyo maxaa la dhahaa kharaheena iyo wixii yaro ah heesano kale fiiraha saarana, ma fahamteen? Anaga afurkeena ma dhib badno, waa afur iska simple ah, dadkeenana ma badno, waa yarnahe. Wax yaraa iska habeesanaa, fiiraha saarana, kadibna lugtaa taagtaagnaa. Alxamdulilah. Muufa qasooya. Muufada meeshaas waxaa waaye wax ku jiro bur iyo sokor iyo leebta bes, wax kale maku darin. Aniga waxyaalaha kale xasaasiya ku qabnaa, ukun iyo jin maku darsano. Burka markaa qaso meelaa soo dhigta, kadibna waxaa waaye meeshana daare gaaska shaaxan u saare, abaa shaaxan kusii saar, aan inta kale ku xiji aad, ma fahamtay? Meeshana waxaa googoonayaa saytuun. Ani waxaa waaye cabitaanka anaa iskale, dadka mila laho. Gurigeena qof kasta cabitaan nooc kale ku afuraan, dad biyo caadi ku afuraan, dad caani ku afuraan, dad fiinta ku afuraan, dadna wixii arkaan iska cunaan. Marka cabitaanka anaa iskale, ana lee sameysanayo, qof mila laho. Waxaa waaye haddaa idin qishana cabitaankayga, laba xabo saytuun, xabad oo tufaaxe iyo qajaar. Anaana iskale cilmigaas, ma fahamtee? Healthy kala sheegayanba maxaa la dhahaa dabroweyn cabitaanada healthy ay leeyihin, hal cab si loo dhahay waa testigaranaya, ma fahamteen? Yaa cabitaankayga meeshaan isaga mimiiranayaa, baaquligaas ku shubtay, kadib garaafaha siriiska oo cabitaanka lagu shiiday iyadana ku shubtay, kadib talaajada soo gashana si ay u sii qabowdo. Haddii qaboweysa xataa barfa firaha loo saaraa ama shaq makuli. Kadib meeshaan aan soo baxa, burjikadan aan dhuxuleysta. Burjikadan waxaa la dhuxuleeyaa gurigeena marka muufa la qabo iyo marka geela caanihiisa inuu la culo la rabo, weelasha lagu shubo. Marka maanta waxaa la dhahaa burjikada maadaama adiga shida shaqada qabsay, geela caanihiisa baashi lagu shubayo cul oo maxaa la caagaas saddexlahaas waxaa lagu shubaa caanaha geela. Kadib waa laga sii cacabiraa, kadib fridgeka gelina, kadibna waa sii gadnaa. Caano geel qofka rabo way imaan karaa. Ramadaanka waxaa waa kala kicinaa, ma fahamsan? Xurta fresh milk yaa siinaa. Marka caagiyaa culaya, qoryahaas ujeedin lacaga kasoo bixin. Halkii jawaan waxaa kasoo bixin $1. Qoryahaas yariista oo ush usha ah caagayaashaasaa lagu cugaa bis. Caaga markii la culo waa la daboolaa, geeda lasoo lisaa, kadib caanaha lagu shubaa. Caraf maasha Allah ku dhaa. Walaa waxaa umaleynaya inaa caano geelo hadda lasoo lisayo, baadiye baadiye camal inaa joogtada kugu soo dhaceysa, ma fahamtay? Wixii caraftooda iyo ana hadda waxaa waaye qaacaasiiti waxaas igu baxoy maba dareemayo. Adduunka qaaca u necbay, laakiin waxaa kusii raaxaysanaya, mataqaantiin, culaygaas oo aa culay oo igu baxaayo qiiciisa aa u bagooya, ma fahamtay? Markaa dhal gobolta waa iska sidaas oo kale, alxamdulilah. Kadib waxaa muufadii aan usoo jeestay. Birtaasiitiyaa muufada lagu dubaa, birtaas besaa lagu dubaa. Sirta fahma, bir kale ma lagu dubi karo. Bir canjeero waa lagu dubi karaa, laakiin maxaa waaye naftabkay kaa dhacda kabacdi kugu qabsanay. Soo birtan tumtumaa la dhahaa, kuwa wax tumana laga soo qaataa magaalada way taashaa iska soo gadanay bis, muufadaada ku shubanay. Muufadana waxaa waaye Marka koo inay kuu fiicanta hadaa rabtid qasitaankeeda, bajaq bajaq ha ka dhigin, kastoo adeeg ka dhig, adeeg xigeenna ka dhig. Then maxaa sameynaya? Dabka markaa saartidna, muufada intay kor yacni ka wada cadaaneyso ha sugin. Hadaa inaa intay kor ka wada cadaaneyso aa sugtid, waxay kaa noqonay inay kaa gubato, ma fahamto, gubgubnood oo kaa galo. Bad aniga inkastoo aan jeclahay inay wax gubnoodka u dhawaadaan, because muufada wax adag waaye, culus waaye, cajiin cajiin waxaas inay soo dhadhamaadiidaas oo saana kuwadeena muufadeena. Then waxaa waaye bac aa ku xiree. Bacda waxay kaa saacideynaya inay muufadaada, maxaa la raahday, ay bajaq bajaq noqoto hadhowti markii la cuno tago kale, ma fahamteen? Saasay noqda muufadii dhameed, waa soo dhameeyey. Ma arkoosin kan koow hoos wuxuu ka yahay anuu eegyahay. Kan labaadne beautiful waaye kan labaad, ma fahamteen? Ka saddexaadna sidoo kale. Xabadkaas kii ugu horreeyay hataa aa dubaaya waaye. Soo marka xoogaa yar dabka igaga daa qaybta hoose, no problem. Aniga waaba sugila inaa cuno, ma fahamteen? Kaas anaa diyaar u ah inaa cuno. Anyway, muufadeena saa markay noogu soo dhamaatay kadib, waxaa sameynay geelaan. Waxaan dhahay soo baxa, bal aan geel soo lisne. Aan been idiin sheegaya, geelisooga wax yaraa iiga bilaaban, laakiin geelaan geel horor ah waa, ma fahamteen? Dadka waa dilayaan, ma fahmin? Aniga marka nafteeda yar waa jecla, hadaaba sii cimri ah waxaan dhahay maxsalaam. Hadda kaas aa ku aadinooyo, haddaa agtiis istaagto, laad wuxuu gamayaan ku dhaca caqligaa geleen. Tanaa u maskiinsan, tanna markeeda naagaha aragto wejiga bedelani laftarkeed. Xabadan dheeraa la dhahaa Caasho Dheeri, anaa camal waaye. Waa tan uu kibirka badane, naag maba arki kartaba, nin lee caano kale saa, ma fahamtay? Soo inta badan geelan waxaa caanaha iyo waxaa kale soo hooyaday iyo habaryartay, ayaga way aaminsan yihiin. Ma aqaan, geelay kusoo koreen moogta. Aniga geel ma aqaaniye, hadaleba baranooya. Laakiin ninkaana saaxiib nahay. Ninkan waxaa waaye dhooni, waa ma fahamtay? Qofka u yimaado inuu wax siira waa umaleeyaa. Haddana yacni hooyadiisii asiga waa kastoo maskiin yaal waaye, laakiin too meeshaas joogta iyo cunugeed, walaahi bilaa aniga marka guriga joogo qaajaa ka kasiisan, wax xataa masii kari, cunto masii kari, wax masii kari, yani waa ka cabsadaa, ma fahamteen? Ma isku fiicnin labadaas, labadoo kale oo cunug iyo hooyadiis isku fiicana, cunugaan iyo hooyadiis kale. Marka geel waa la lisooyaa, caano meesha lagu lisooyaa, dan caanaha waa kana, waa la xirxiray ayagoo la diyaariyay, bas qofka imaadaa la siinaa, ma fahamteen? Customerka xaafadda dhanaa laga safaa caanaha ay soo ordayaanba, caana rabnaa, caana rabnaa, ma fahmin? Soo intaa kadib waxaa waaye aniga yaa soo galay oo soo afuray oo soo dhimceystay oo jawiga soo degsaday. Waxaa waaye jaaliijika ku jirto heesaysa, mataqaaniin, heesan ku tuuraya, laakiin codkan iiga xiray, codxumadeedana waxaan ka yaabaa suxdaan. Intaa kadib waxaa warkeygaan bilaa. Warkeyga maxaa mataqaaniin? Warkaas waan iiga xiray, laakiin haddaan iigu soo celinaa, ma fahamta? Repeat again aan lahaa. Warkaas waxaa waaye YouTube-kayga, walaalayaal, loo subscribe iyo saara. Aniga wankeyga bagaari la ahriyo lazy ma aha, ma ogi. Dadka waxaa la dhahay YouTube-ka oo ku jiraan wax lee soo duuba, wax lee soo duub adi. Walaalayaal, wax lee ma duubi karaan. Ilaaha ilaahayaa ku dhaartay, maanta videoga hadda aad duubay ma arkaysin? Ha afurka iyo wixii aad diyaarin mana tusin, nima tusin. Sababta maxaa mataqaanaa? Waaba iloobaba ilaa amarkii. Marka caloosha jibsiista oo afuray kabacdi, maxaa dad wax muduubeen horta? Aawahe videoga qeybta oo dadka la tusinaya wixii aad diyaarisay nag. Marka aniga wax duubaba khatarku ma ihi. Intaa kadib waxaan iga rabaa, saaxiibyaal, inaa YouTube-kayga subscribe ii saartiin. Niyo Ramadaanka 10 beriyaa kaas, 10-kaas beri igu sharfa, 1K subscribe iga tuura. Okay, aada umaadsantii, waa idin salaamaya. Bye bye, next video waa noo balana insha Allah.